Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay baa iskale mahad. Maalin kaloo qurux badan. Dadkeena waxaa laga qabsaday maskaxda: wax iibso, gaari iibso, xor baad noqonaysaa, muxuu ahaaye, dhar iibso, waad qurux badnaanaysaa, cream iyo iibso, waad qurux badnaanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa inoo sheegay shirkado doonaya in wax laga iibsadaan. Diintoodu waxa weeye lacag weeye, waa macaash, lacag badan inay helaan. Marka qofkii og inuu isagu wuxuu yahay og, isku kalsoon, quruxdana waxay ka timaadaa ruuxday ka timaadaa, dibadda kama timaado. Cream aad marsata kama timaado, dharaad xidhata kama timaado, gaari aad kaxaysato xorriyad laguma noqdo. Qofkaas ayuunbaa ka badbaadaya. Qofkaasina waa qofka if iyo aakhiraba ku badhaadhaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaynu u baahanay inaynu ogaano: waxaanaan iibsanayaa miyaan u baahanay? Anigu waxaan go'aan ku gaadhay 3 sano ka hor inaanan, muxuu ahaayey, saddex kabayow aanan dhaafinin. Waxaan go'aan ku gaadhay dhowr sano ka hor inaan anigu samaysto nigisyadayda, tosho hadday iga jeexmaan, ay iga go'aan, saraawiishayda ka kabto, shaararkayga ka kabto, kabahayga anigu samaysto. Kabahayga anigaa imika samaysanayay dhowr sanoba, timaha anaa goosanayay dhowr sanoba. Adigu 10 sano way ku dhowday imika. Waxaa xitaa kordhaysa maskaxdaada, adaa wax samaysanaya. Sanadkan intaan oo dhammaana waxaan doonaya inaan samaysto kabahaygii ugu horreeyey oo roobka iyo qabowga iyo, muxuu ahaayey, socodka badan qaadanaya. Marka qof kastaa wuxuu u baahan yahay inuu isxisaabiyo intaan la xisaabinin. Isxisaabi intaan lagu xisaabin. Waxaanan iibsanaya miyaan u baahanahay? Uma baahni. Waxa badankeena uma baahnin. Qofku saddex shaar inuu dhaafiyo maaha, saddex surwaal inuu dhaafiyo maaha, saddex dirac inay dhaafisa maaha gabadhu, saddex googorado inay dhaafisa maaha.